Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon kursiga tirsigiisu yahay Hob 176 oo uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud oo maanta doorashadiisa ku qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ka qarxay buuraleyda gobolka Bari ee deegaan. Faahfaahin kasoo qarax lagu weeraray hoyga taliyaha nabad sugidda ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xukuumadda Soomaaliya oo amar dul dhigtay shirkadaha isgaarsiinta dalka. In ka badan 10 qofood oo cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Talyaaniga oo 2 toddobaad ku qaabilay in ka badan 1000 ruux oo tahriibayaal ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aan ku biloowno kursiga tirsigiisu yahay Hob 176 oo uu ka dhintay Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal oo maanta doorashadiisa ay ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sahro Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabtay doorashada kursiga Hob 176 ee deegaan doorashadeedu tahay Koonfur Galbeed, kaasi oo kamid ahaa kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Kursiga Hob 176 ayaa waxaa horey ugu fadhiyay kana geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Maxamed Mursal Maxamed. Hase yeeshee ugu dambeyntii maanta kursigaasi la buuxiyey. Mukhtaar Maxamed Mursal uu dhalay Allaha u naxariistee xildhibaankii ka geeriyooday kursigani ee Maxamed Mursal Maxamed ayaa ku guuleystay doorashada kursiga Hob 176 ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa socotay buuxinta kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka, waxaana qabsantay doorashada kuraasta kale ah Hob 147 uu baneeyay agaasimaha NISA Mahad Salaad, Hob 86 oo horey loogu diiday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo kursiga Hob 203 uu baneeyay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Faahfaahino kasoo baxayo qarax lagu weeraray hoyga uu taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyo miino oo saakay lagu qarxiyey hoyga xaafadda Sabansaban uu ka degan yahay taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Wararkan helayna ayaa sheegaya in qaraxyadan oo laba ahaa uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile iyo taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda Dayniile Cumar Cabdi Fiidow iyo sidoo kale askar ilaalo uu ahaa. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in dad daris la ah taliyaha NISA ee degmada Dayniile ay qaraxyadu ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalo degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Guriga qaraxyadan ay ka dhaceen ayaa waxaa gaaray ciidamo isugu jiro booliis iyo nabad sugid, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaanaha, walowse ay jirin dad ilaa iyo hadda ay u qabteen qaraxyadaasi.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saartay digniino la xiriira isgaarsiinta dalka ka howlgala. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya qodobkaasi.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa gudoomiyey shir muhiim u ah shaqada wasaaradda oo looga hadlay arrimo la xiriira shaqada ay u qabtaan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Shirkadaha isgaarsiinta ayaana lagu amray inay joojiyaan xadgudubyada ka dhaca dhexdooda, taasi oo caqabad ku ah hanaanka shaqo ee suuqa isgaarsiinta. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xuseen Axmed Culusow iyo madaxda kale ee wasaaradda. Shirkadaha ayaana sidoo kale waxaa la faray inaysan ka gudbin meelaha loo cayimay si loo ilaaliyo tartanka suuqa isgaarsiinta.
Waxaana dembi ah shirkadii lagu helaa in ay qalabkeeda markaasi lagu sameeyo amabay u badan tahay in ay sababaan xadgudubyo faragelinta waxyeelada ee qalabka raadiyaha amaba sidoo kale adeegyada isgaarsiinta, ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Shirkadaha isgaarsiinta waa inay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo nidaamka, mana jiri karto shirkad markaasi ka guuri karta halka loo asteeyay ilaa amarka guud ee ka soo baxa, ayaana lagu yiri wasaaradda isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo ka qarxay buuraleyda gobolka Bari ee deegaanada Somaliland. Cabdiqaadir Carab ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Dagaaladan ayaa la sheegay in labadii cisho ee lasoo dhaafay uu ka socday deegaanada buuraleyda ah ee ka tirsan gobolka Bari ee deegaanada Puntland, iyadoo dagaaladani ay u dhexeeyeen xoogo kala taabacsan Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaasi ku wada sugan. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga Puntland iyo goobjoogayaal kale ayaa ku waramaya in dagaalka uu ka socdo dhowr meelood oo ka mid yihiin Togaga Damoole iyo deegaano hoostaga degmada Baladhiin. Dhulka lagu dagaalamay ayaa la sheegay inuu yahay buuraley qarfo ah, waxaana ilaa shalay iyo xalay iyo saakay la maqlayaa qaraxyo iyo rasaas culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaa aada u adag in la ogaado khasaaraha nafeed ee kala gaaray labada dhinac, iyadoona isgaarsiinta deegaanadaasi ay liidato. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa weli faahfaahin ka bixin dagaalka halkaasi ka dhacay. Labada kooxood ayaa siyaabo kala duwan si gooni gooni ah dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo ciidamada shisheeye ee jooga dalka. Inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalkan dhex maray Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa haddana waxa ay yihiin laba kooxood oo wada sheegta kooxa Islaamiyiin oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Colaadda u dhexeysa labadaasi, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in labada dhinac maalmahani ay jireen diyaargarow dagaal, lamana oga sababta rasmiga ah ee dagaalka ku dhex maray buuraleyda maamulka Puntland.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal xooggan oo deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee deegaanka Goofguduud, waxaana halkaas ka dhacay dagaal laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dagaalku uu ka dhaawacmay hal askari, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen in Al-Shabaab khasaare xoogan halkaas ay ku gaarsiiyeen dagaalkii saaki ka dhacay deegaankaasi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada Koonfur, iyagoona halkaas ka bilaabay howlgallo kala duwan oo ay ka wadaan deegaankii saaki lagu dagaalamay. Deegaanka Goofguduud ayaa waxaa dhowr jeer dagaalo kula wareegay kooxda Al-Shabaab, walow markii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay dib ula wareegeen, waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha bliminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon: Talyaaniga ayaa 2 toddobaad gudahood ku qaabilay in ka badan 100 ruux oo si tahriib ah ku galaya dalkaasi, waxaana ay la socdeen doomo ku kala xirtay laba deked, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Talyaaniga. Xukuumadda Rome ma sheegin dhalashada dalalka dadkani, balse waxaa loo badinayaa inay kasoo jeedaan qaaradda Afrika iyo Aasiya oo muddooyinkii dambe ku tahriibayay dalkaasi Talyaaniga. Inta uu socday socdaalka dadkani gaaray dalka Talyaaniga, waxaa geeriyooday ugu yaraan 76 ruux kadib markii si xad dhaaf ah ay usoo raaceen doomaha, sidaa waxaa warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha dalkaasi Talyaaniga. Dhibaatada ugu weyn waxay tahriibayaashani kala kulmeen inta ay ku guda jireen Ku safarkooda badda caalamiga ah ee xeebaha dalkaasi Talyaaniga, waxayna gaareen iyagoo aan haysanin sahay iyo biyo ku filan. Saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ayaa sheegay in dadkani la dejiyo xeryo ay ku helayaan daryeel caafimaad si xaaladooda loola socdo, maadaama intooda badan oo argagax ka muuqdo. Guud ahaan warkii caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.